Shalay horta shirki waa weli waa la fadhiyaa oo lama kala kicin bis lasoo nimankii shisheeye ushaqeyska ahaa ee qaradumiska ahaa, yacni sharuudaa meesha ka socohayn iyo waxyaalahaas iyo madaxweynaha xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble. Waxaa iiga dar aqli yaraa dadku sugan, yacni waxyaala aan socoyn sharuuday meesha keeneen, ay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ku wareeji Rooblo, baarlamaanka waxna ma saxiixi karo, waxna shareeca, yacni sharci kama soo saari karo ay leeyihiin. Ay waxyaalahaas adi wuxuu shisheeyaha usoo sheegeen taliyaasha ciidamada ha laga qaado. Marka waxaa la yaabanaha waxa maamul goboleed ee dhahaya taliyaha ciidamada ha laga qaado. Maxaa ugu daran? Maxaa taliyaasha ciidamada shuxuuntooda geliyey? Maxaa baarlamaanka shuxuuntiisa geliyey? Maxaa madaxweynaha shuxuuntiisa? Adi maamul goboleedaa tahay, maamul goboleednimadaada wixii oo sharciyahoo leedahay waa ka hadli kartaa. Dowladda dhexo ayadaa taliyo bedesho, taliyana keento, saraakiish iidaa kala bedesho. Marka wax ugu daranaba la yaabanahay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, wuxuu yiri cumrigaadu raago geel dhalayo ku tusaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa cumrigaadu raago geel dhalayo ku tusaa. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo waraysi laga qaaday oo dhahaya waa nala weeraray, waa nala dili rabay. Wacalaykum assalaam, soo dhawo. Waa nala dili rabay, waa nala weeraray. Horta dilkiina haddii la rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa koob shaaha idinku lugulqomama fahmaya, dilkiina ma rabiyo. Marka heerkaad ku siraysin oo indhaha, yacni ilmaha yaryarka u sheega kuwaas, annaka noo sheegi maysiino. Ummadda aqli way qabtaa, daqiiqada idinku dili karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa idin waardiyeey waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxa yacni idii yacni waardiyada idinka hay waa ciidamada hadda eedahaysin oo leedihiin yoomal ayaan waa dacwey doonaa. Dacwo hadday noqoto, horta dacwo hadday noqoto, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, haddaa adiga dembigaada la raaco, haddii adigadaa lagu raaco, haddii yacni asiga la raaco, wuxuu naqaa daldalaad dembigoo dalkan ka galay iyo boobku dadka u geystay. Haddii asigadaa loo raacay, ciidamadiisa 2 sanay maa ee mushaar qaateen, $100 ay ahayd. Labada sanoo kale mushaarkooda xaguu ka bixiyay? Sanadka u dambeeyay mushaarkooda xaguu ka bixiyay? Ciidamada xaggee la geeyey? Maanta ciidanoo wax ka sheegaa, ciidanoo waxaa leeyahay dadkaa lagula dagaalamaa. Ciidamada Soomaaliyeed waata xuquuqdooda qaato, mushaarkooda qaato, waxagooda qaata. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Shaqaalo iyo ciidanba kulli mushaaray wada leeyihiin. Marka waxaa leeyahay oo su-aal ah, maanta ciidanka maxay qof walba ugu dhegtay? Waa fikradii Tigreyga. Tigreyga iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen inay Soomaaliya ciidamo qaran hadday soo naqato, horta inay soo naqato maba rabinbo. Hadday soo laabto, Tigreyga meeshiiuu ka baxay. Ilaa hadda waaga Kenyana haysato, Kenya aa ciidamada nagala dagaalayso. Marka waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheikh waxa waaye weli fikrey hadda adoo dhehaysan waan ku arkay ciidamada aniga xoog la in la yeesho dadka kasoo horjeedaa ku jiray nin dhano madaxweyne soo noqdaa tahay, haddana madaxweyne rabo. Ciidamada horta dal waxaa lagu xushmeeyaa ciidan iyo qarannimo. Haddaa maqashid waa ciidan, waa xoogga dalkoo la dhiso, waa ciidamo aa ku faantid, waa dabaabaad aa ku faantid, diyaarado aa ku faantid. Adduunka tartanka ka socda waxa waayey ciidamada qalabka sido. Ciidamada qalabka sido qabiilna ma laho, maamulna ma laho, nin oo keensadana ma laho. Farmaajo biri hadduu ka tago dhaxal weeye, kan yimaadaa la shaqeyhayaan. Qabiil ma laho, siyaasad ma laho, waxa waaye nin dhulkiisa, ciidiisa iyo calankiisa u waxeeyay. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee madaxda hore noo ahayd ee haddana madaxnimad raadaya, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed way idii aragtay, ummadda Soomaaliyeed way idii aragtay. Waxaad tihiin waa idii fahanay. Waxaa rabtiin inaa dowlad adag dhalanin, waxaa rabtiin shasheeya fikradiisa wadiin. Adduunka waa laga tagayaa, taariikhda way isqoray, taariikhda.
Tootoo taallo isqoraysa waay. Qof walba wuxuu gato, calaykum asalaam, qof walbo waxa oo samaystay taariikhda way isqorey. Soomaaliyay ogaada, waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed horta ummadda Soomaaliyeed way baraarugtay. Hadda waxaa maqlaya dhinacaas Puntland dagaalaa ka socday oo yacni Daacish maa la dhahayo, dhinaca Awdheegle iyo waxa waa aragtay dagaalka ka dhacay. Waxaa leeyahay Soomaaliyay, inta gacnaha isqabsano horta qarankeena aa adkaysano. Gobol walbo Soomaaliya degan, kala lama kala maarmo, heer hebel iyo heer hebel ma jirto. Waa waxaa la dhisayo waa qaran Soomaaliyeed. Waxa la dhisayo waxa aada qodka leedahay, aniga qodka leeyahay, kan idaa waay qodka leeyahay waayo. Ma aho wax aniga ii dan eh kaligay, adna wax kuu dana ma aho. Waa kulli dantayna dhanba qaranay ku jirtaa. Wuxuu yiri oo kale oo yacni laga yaqyaqsado, waxaa laga yaqyaqsado madaxda. Aniga hore waxaan la yaabaa hadallada ka meel dhaca eh. War siyaasad waa la falaqeeyaa, waa la hadlaa, waa la iska soo horjeestaa, mucaarad waa la naqdaa. Erayaha qodood oo ka baxayo wallaahi aniga waa la yaabaa markaan arko. Madaxweynihii hore hadda wuxuu yiri wasiirkan habaar qaba uu yiri. Dubba habaar qabamo oo shaqadiisuu wataa, aniga agtayna waa ka duceysan yahay wasiir Dubba, unaga agtayna waa ka duceysan yahay. As hadduu habaar qabaya oo dhibaayo warqadda oo soo saaraya. Haddana waxaa iiga dara wallahi bil aadam wuxuu kule odaweyna ahay oo waayeel leh beenta. War beel caalam hadday casuuntay, warqaday ku casuunta noo keena. Xasan Sheekh iyo Puntland markuu leeyahay madaxweynihiyaa been sheegay oo dadka anaa isku wuxuu leeyahay yaa qaybaasha caalamka ma idiin dhashay hooyadiin miyaa? Maxaa safiir meeshaan ka yaalo? Wariyaha xataa wareysaa wallahi waa ku labalabooday. Waa wiil dhalinyara, wuxuu yiri beesha caalamka meeshaan baawaray kulahaa jirtay. Hadda Farmaajo inuu yacni cakisaayo u malaysido, Farmaajo inuu meesha yacni uu la dagaalayo. War beel caalam maxaa ka yaalla meesha? Waa safiiro. Anaga safiir caalamkaa ku leenahay, hadda safiir caalamkaa ku leenahay ma ka hadli kariyaa? Hadda safaaradaa noo joogto waddanka ani joogo Sacuudi Carabiya, shaxuuntaada ma geli kartaa? Halees warsadee yaaqayo. Anaga caalamka safiiro waa noo jiraan, mana faragasho karaano, wadanay farageli karaan ma jiraano. Marka adiga safiir oo xun yacni danjiro ee danta dalkiisa meesha u fadhiya haddaa tiraa isoo farageli, alla aqli yaraa, wuxuu aqli yaraa, hee aqli yaraa. Adiga isoo farageli beel caalam iyo imaaw. War beel caalam anaga waxay noo sheegta malaho. Waxa ay dhiibaysan inay kugu gumaysatarta, ha iska goostaano. Dalka mujeedaa dadaa joogo, anakaa qurba joog eh, dadka ganacsataa joogo, anakaa baxsayn ciidamada qalabka sidoo xagooda. Xildhibaanyadana lacag la-aanayba ku shaqeynhayaan. Kii $3,000 qaadi jiro $1,000 u qaadahaa. Ilaan waxa waaye dalka waa la wada leeyahay, mushaarkaa wax laga wada goyhaa. Haddii xataa runta timaado yakhay dalaa loo dhibtoonin oo loo dhididin oo adiga isku tashanin. Haddaa tiraayo hebelaa ii dhisaayo, war hebel danow kaa leeyaha, ma raba inuu ciidan adag soo noqdo. Hebel wuxuu rabiyaa inuu UN kugu tuugsado. Hebel wuxuu rabiyaa dowladahan wada qaylihayo aragtay Soomaaliya waxay ku qabeen yacni lacagahooda iyo deenta hadda la leeyaho la sheegayo maxay nagu gashay? Deenta la sheegayo waa la magayaa la leeyahay, maxay nagu gashay? Waxay nagu gashay intaa burbursaneena dadaa cunayay lacagaheena. UN aa cunaayey, waxaa cunaayey Kenya, waxaa cunaysay Ismaaciil Cumar Geelle, dad noo xiga cunaayay oo hadda dhahayo Soomaaliya inay soo naqata rabin. Marka waxaa idin sheegaa Soomaaliyey, waxaana loo dhibtoonin laguma dheefsado. Runta haddii laga rabo, waxaa lagu dhibtoonin looma dheefsado. Dhididkaada inaa cunto waaye, inaad tiraa mooebala ibiilayo, gaalcadaa ibiilayo, gaalcadaa wax isii haayo, waa anakoo Soomaali ah. War haddaan min $100 iska qaadno bil walba, Soomaali meehay joogta, Carab iyo cajab mahan joogno, dal iyo dibad maha joogno, ninkii abooda dadka dibadda jooga leh, dadka dibadda jooga leh, min $100 haddaa iska qaadno, wallaahi oo bilaahi talaa xaalaha ay maanta UN iyo baktiga aynu gumaysayaan lama jubaarkooda bil walba la dhiibi karaa. $100 oo dalkaada ku badbaadisay ee sanad amba hal sano intuu kasoo kabayo ku badbaadisay, sanad amba 2 sano oo adiga iska goysay ee u ticibtay, waxaa ka aayay aayaha dambe, waxa uu aayay adigoo barwaaqo gashay, sida barofesoor u nool, Sida wax u nool, sida qaymiga aad leedahay ee soomaalinimadaada, nin walba intuu ku hoos yimaado ee ku leeyahay xariir aan kula yeesho, nin walba xariir aan kula yeesho asoo dhahaya arkay. Yaaqay, waxaan lagu dhibtoonin looma aayo, waxaan lagu dhibtoonin laguma farxo. Waxaa la rabaa caruurtayna inaan wax u dhaafno. Waxaa la rabaa caruurtayna inaan anakaas aan kusoo korno jabjabka iyo burburka iyo qax iyo qaxootiga aan kusoo kornay inaan ka bixino Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inaan anaka gundiga xirana waaye. Wallahi dadka qurba joogta si fiican ula hadlaa. Dadka qurba joogta waxaa leeyahay, waxay rabaan ha goostaano, waxay rabaan ha yeelaano, waxay rabaan ha qaataano, annakaa dalkayna dhisa karno. Qurba joogta adduunka joogto, maaragta, dal hadduu burburo dadka qurba joogta ha dhiso. Dadka qurba joogta lacagaa soo galayso, waa shaqaysanaa, alxamdulilahi shukri. Tacabkayna waxaa la rabaa qoftii 50 dollarka go-eyso, qoftii 100 dollarka go-eyso, sida loo kala awood badan yahay. Waarka akoon inta noola sameeyo oo shasheeyaa sidaa ugu maarano. Yurubaniyaana ma rabno, Maraykanna ma rabno, ha goostaana lacagtooda intay nagu gumaysan lahayn, ha goostaana. Marka gobonnimo doon haddaa tahay, dhibaan arkay, dhibaataa arkay, waa ka hadda dhibaatada socotay, shasheeyo uu shaqayska caawana dhex joogo. Waxaa la leeyahay sirdoonaa la qabtaa oo waxaa leeyahay niman jaajuusi ah la qabto, Soomaali laho oo Kenya lahaa la leeyahay hala qabto. Waa rabnaa sirdoonkeena inuu qabto ilaa kuwa ugu waawey Axmed iyo waxa waaye kuwaana la qabto laleeyahay, kuwaan taleefayada laga duubaayo ee maalin walba waxa la leeyahay waxagay galaan kabaxa la leeyahay ee shasheeyaha u shaqeeyo, ayakana jaajuus ma ah miya? Halees warsada in lees weydiiyaa fiican. Dowladda waxaa leeyahay jaajuusaa qabanaa leedihiin, 10 10 jaajuusaa qabanaa leedihiin, sagaal qofood qabta, xerxera, ma diidanin. Waxaan leeyahay aniga, waxaan leeyahay kuwaan hadda taleefayadooda lahaayo oo wax walba maqal iyo muuqaal la duubayo ee haddana laga aamusan yahay, miyayna ayna jaajus? Kuwaasaa xero ku fiican. Anaka dowladda runtaa u sheegaynaa, kuwaasaa xero ku fiican oo shasheeyaha u shaqeynaa banaanka la taagan, Axmed iyo ninka la leeyahay Siciidani. Haddii laga cabsaayona ha noola sheego, runta ha noola sheego. Haddii laga cabsahayo ha noola sheego. Ummadda yaa la oominin, ummadda yaa la jaha wareerinin. Intaasaa leeyahay dowladda, intaasoo dhaliila aan u haya aniga. Axmed iyo waxay inay xirto jaajuus waa qabateen, kuwaana ku dara oo ayna jaajuus oo dhan iskaga soo aruura Soomaaliya. Anaka jaajuusa qabna iyo sirdoona wax qabta anoo sheegina, maqli mayno. Jaajuuskan intuu i dhex joogo maqli mayo aniga. Marka waxaa leeyahay dowladda intaasoo dhaliilay ay leedahay, inta kalena waa idinku garab taaganahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa leenahay, haddaa qarash u baahan tahay iyo haddaa wax u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed way ku garab taaganyihin, insha Allah, bidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay ani dhaliisha qabo waa intaas bis. Marka dowladda dhaliil kale uma hayo, intaa u hayo waxa waaye laba jaajuusana dhex fadhido, laba jaajuusa weli noo taliyaysa. Waxaa leedahay taliyaasheena ciidamadaha laga qaado. Waxaan arkayay Waaro hadlaayo, Waaro oo hadlaayo. Aniga 2 bilood ka hor aan warramay, aan hadlay, waxa hadda uu ka hadlaayo Waaro, fiidiyowgayga waa idinku soo celi karaa, fiidiyowgayga waa idinku soo celi karaa. Waaro Hirshabeelle markuu joogay, hadda markuu hadlayo Xasan Cali Kheyra ilug saara leeyahay. Hadda ka hora waxaa dhahay Shabaabku waxaana ha laga soo shabiyo gobolka Shabeellada Hoose, Xara Dheerana ha laga soo shabiyo, Jowhar iskugu yimaado Hirshabelle. Intaa laga maray, intaa laga maray, lacagahoodi waa loo diiday, wixii la keeno waa loo diiday. Hadda markuu sheegayo, markuu fadhiyo muxuu sheegi waayo? Shaydaan inuu yahay. Way isla wada shaqaysan jireen. Anaa hadduu sheega Waaro iyo Xasan Cali Kheyr way isla shaqaysan jireen. Xasan Cali Kheyrna hadda wixii uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Marka hadda waxaa leeyahay Cali Guudlaawe si fiican ula hadlaa. Cali Guudlaawe, Waaro camal haddaa nagu naqato Hirshabeelle, haddaan kasoo jeedno, haddaa Waaro camal nagu naqato ee wax noo dhisi weysid, Waaro ma uu ka baxaa ka baxay. Horta waa wax iska kooban, 4 sano waaye. Waxa 4 sano haddaa wax ku qaban weysid ee mashruucyada dowladda kasoo qaadi weysid, war noo sheeg, anakaa sheegayna, noo sheeg, waa ka qaadi weyna dowladda dheh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ma diidano, Maxamed Xuseen Roblana inuu wax diidayo umalaymaaye. Iloo kii maareeyo ee dhiso ee si daacada ugu adeego noqo aan leeyahay. Waaro iyo waxaana ina isla shaqaysan jiray iyo Xasan Cali Khayro, aniga 8 bilood ka horaa sheegay, gaarta golley Daa-uud marka lagu dilaayo kasii hor aan sheegay.
Ee qof iyo cod doorashada la dhahay ee aan qayliyey oo waxaa arag doorasho haddaa Hirshabeelle ka rabtiin. Hooyada waxaan dhahay si fiican aan u kala aqaana. Hooyada waxaa arag Diidow iyo Buulo Baraako iyo Bangoroy iyo Buulo Baraako iyo waxaan dhahay Saar Saare iyo Cadiga Moobleen caanaha kala soo kushlaysa Qalimow keento ee saddex meel lagu cashuuraayo, saddex meel lagu cashuuraayo, suuqa xoolaha cashuur looga qaadayo, dowladda ka qaadayso, oo Balcad lagu cashuuraayo oo Hirshabelle ka qaadayo, oo Shabaab meel waxa ugu qaadayo. Hooyadaas waxay rabtaa ee saddex meel doon biyo looga soo gudbaayo jidkan hadda ee Jowhar looga soo gudbaayo, Jowhar looga soo gudbaayo. Waxaan dhaha hooyadaas daryeelay la rabtaa, birina qof iyo codaa rabtiina eray. Waa hadalkaygu waa duuban yahay. Hadda marka inuu Waara ka hadlo waa ka xumaayo oo siyaasad ku raadsado. Waara calooleeyow, haddaa siyaasadaas ku raadsaysid adiga iyo Xasan Cali Kheyr wax ma iskay dhaantin. Haddaan u sheegayaa, waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu sheegayaa horta dalkayna insha.